Iyadoo dhismaha wadada Ceerigaabo ee isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo ay si xawliya u socoto, ayaa liidinta daamurka madow waxa uu dhaafay degmada Ceel Afweyn dhanka galbeed 20 kilomitir. Ilaa hawsha shaqada dhismaha wadadaasi Ceerigaabo ay si toosa u socotay uun deegaankaasi ku booqanay, ayaa maareeyay ku-xigeenka mashruuca dhismaha wadada Ceerigaabo wuxuu ka warbixiyey halka ay marayso dhismaha wadada Ceerigaabo wakhtigan.
Joognaa waa Ceelafweyn iyo Ceel Nimcoon dhexdooda, oo labada Ceel Nimcoon u dhow. Haddii si kale dadka Ceelafweyn yaqaano oo degmo caana aan ugu tilmaamo, waxay waddadii soo dhaaftay ceel meesha la yidhaahdo Ceelafweyn 20 kilomitir ilaa 18 kilomitir ayaa laamigu soo dhaafay. Waxaananu u jirnaa 7 kilomitir baanu Ceel Nimcoon u jirnaa. Waxaanu isleenahay marka la isku soo duuduubo Ceel Nimcoon oo Ceelafweyn ay 24 kilomitir isku jiraan, bisha saddexaad aakhirkeeda waa gaaraysaan baanu isleenahay. Ciidduna imika waaba kusii dhowdahayo, dee waxa weeye wariyaasha baa nala joogo markhaati ah. Waana hawl adag. Waxaana la kulmay waxa weeyaan biyo yarood, iyadoo booyada ay u dhaamiyaan biyaha lagu shubo. Waxa weeyaan waddada ay aad u badan yihiin, dadkuna ay xooladihiina ay markaa yihiin. Maanta waxa weeyaan goobihii xoolaha la iskugu yimi, ilaa iyo Puntland dadka deegaanku ay ka yimaadeen, waxa weeyaan dadka reer Puntland xataa ka yimaadeen. Ceelasha gelikii hore ay jaam naga yihiin, iyadoo duruufo badan, dabaylo, siigooyin, meelahaanu degno oo aanu bahala kala kulanno. Kaamkan iminkaanu degannahay waxaa naga haysta oo naga qabsaday inaanu masas ku aragnay fara badan. Waxa weeyaan masas fara badan ay nagaga soo baxeen. Duruufo badan oo shaqaala haysta waa jiraa, laakiin qaranka Somaliland waxaanu u sheegaynaa in waddadii Ceerigaabo ay u soo socoto sidii ugu qiimaha badnayd. Sharafteeda iyo karaamadeedana waxaa leh madaxweynaha qaranka Somaliland ee iminka arrintaa gacanta ku haya iyo madaxweynihii ka horreeyey ee isaguna waxa weeyaan dhadaabeeyey ee aasay ee u dadaalay. Labadaa madaxweyne oo midna aan u bixinay inuu yahay qabyo tire oo ka dhammaynaya yahay, midna bilaabay, labaduba labadaa madaxweynena aad iyo aad baa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, qalbiyadooda ay ugu sawirmi doonaan. Walaala, waddada marka laysku daro waxaa laamiya 168 kilomitir ayaa iminka laamiya. Annagu 8 kilomitr, 68 kilomitr ama 70 kilomitir oo dhowdhow baanu ku darnay waddada. Xukuumaddii hore aanu saaxiibka ahayn, aanu xusuusoobiga ahayn, ee aanu isku midka ahayn, ee aanaan waxba kala sheegnayn, ee aan laysku kaayo ximinaynin, waxa ay lahayd waddadan budhigeedii, waxaana lahayd caratuurka oo in fara badan iminka caratuurkii uu meesha ka baxay oo aanu la kulannay waddo cusub iyo 100 kilomitr, waa 120 kilomitr oo laami.
Sidoo kale wuxuu maareeyay ku-xigeenka mashruuca dhismaha wadadaasi Ceerigaabo, Mustafe Maxamuud Qalab, uu ka warbixiyey kusoo baxay dhismaha wadada Ceerigaabo intii shaqadiisu ay socotay, uu warbixin naga siiyey godkaasina aanu tagnay.
Ka mid ah Ceelafweyn iyo inta udhaxaysa Ceel Nimcoon oo aanu iminka Ceel Nimcoon ku dhownay. Waxaanu halkan kaga warramaynaa, waxaanu joognaa dhulka hoostiisa oo god ah, waddaduna waxay maraysaa xaggayaga sare. Godka halkan marka laga galo ilaa 3 kilomitir baa qofku lugayn karaya oo socon karaya. Meelaha qaar baa waxa weeyaan caadi aad u ordi karaysaa oo dhulka hoostooda ah. Ciidanka qaranku waa ka faa'iidaysan karaa, waxaana laga dhigi karaa dhul ciidan qaran looga faa'iidaysto oo noqon karaa mustaqbalka in aanu ka dhigano waxa weeyaan meelo diyaarado xitaa ay galaan waa laga dhex samayn karayaa, waayo waa dhulka hoostiisa oo meel aada u hooseysa. Wadada ayaa naga jiidhay, god biyo ah baa marka hore nagu soo baxay oo yaroo biyo ah. Biyaha godkii nagaga yimi, dabeetana waanu qodnay, biyihii baanu qaban kari weynay. Godkii wuxuu noqday dalool, dabeetana daloolkii aanu halkaa ka bilownay wuxuu noqday qod dheer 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 oo maarta aragtaan inaan dhex fadhiyo. Waan seexan karaa, waan istaagi karaa, waan lugeyn karaa, baqdin ma qabo, waana dhul aad u dheer. Waxaa halkan haddaba iyagana mudan in shahaadooyin la siiyo wariyayaasha halkan jooga ee saddexda ah. Halkan waxaa ila fadhiya darawalkaygii iyo waxa weeyaan askarigii boole gaarkayga ahaa oo ninkaa aragtaan ah iyo saddexdaa wariye. Waan soo tusay, gudahaanu gallay. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka waddadu leedahay iyo tacabka waddada aan ugu jirno. Xaggayga sare imika waa laami oo baabuurta baa maraysa. Godkaasina in badan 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 buu dheeryahay. Waxaanu riski leeyahay waqtiyada roobka, haddii anagoo sidanoo kale ugu jirno daad noo soo galo, waxa weeye riski iyo khatar buu leeyahay. Bahalagalayn weeyaan. Waxaa laga yaabaa fibada awqaat waraabayaasha iyo dawacooyinka iyo bahalaha hoose inay galaan. Ase haata annaga Ilaahay waxba naguma yeelin. In badan baa askartaydu halkan seexatay, in badan bay aragtay. Aad baan idinku mahadnaqayaa tiifiyada qaranka ee saaka si booqasho ah birta noogu yimi si ay uga warbixiyaan wadada Ceere Gaabo, dhibaatooyinka iyo shaqaalaheeda waxyaalaha ay la kulmaan. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaya.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.